Hala asxaab soo jaakaad farsamada xarakay sheeko cusub oo GL ah. Horta GL-ka ma loo xiisay? Ma u maleynaye. Si looga xiisayna GL-ka anaa ko aad ugu xiisay GL-ka. Haddana caantan gabdho GL u xiisaa u jeedaaye sugbo. Waxaa isku dayay GL badan inaan idiin soo saaro. Waxaa sheekada waaba kanaya ku raaxaysta. Xad kadib waxaa isku dayay GL badan inaan soo saaro oo aad ugu xiisay BL oo igu babateen. Inta sheekada bilaaban channel subscribe like video like saas oo fiican si gaara. Aan saxan sheekada bilaabana, let's go. Mid kale walaalayaal wankeena geeya. Xasaas oo bilaabana, let's go. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa maamo iidan waxay soo dhaweynaysa labadeeda wiil iyo xaasaskooda oo hal mar ay soo wada arooseen labada wiilbo. Markay guriga soo galaan way waanaysa, waxay dhahaysaa intaa ku wada noolaanayna inteenaba inaan kala harna maahan. Mideeda kale beerta waa inaan wada falanaa, anag inaan noqnaa dad isku xiran. Iyakan haye haye dhahan, kadib way kala seexanayaan. Laakiin markay muddo kasoo wareegtay labada xaas waxay bilaabeen majaanis inay isku raadsadaan. Kasoo qaad mida intoo shan la dhigatay wax dhigatay tan kaleeta qaadayso. Yaa wixii ka qaaday? Ee xaaskayga waxaa u malaynaya dumaashadeeda inay qaaday. Way u tagay caytinay dhaheen naaya wixii qaado ku dhahay iyo dagaal doon. Adee lahaa laakiin ani ma qaadan, hooyaa qaaday. Oo xabiibti garaal noqon kuugu soo qaldoomay. Hooy isi yacni naaga waxay noqdeen jaanis gaad caadi dagaal iskugu raadsanaa. Saas taxdii way iska maseerayaan, maseeraa dilay. Tan waxdii loo keenay tan kaleeta ninkeeda fiirinay dhahdaa fiiri nacsi hoo. Dii naagtan waxaa loo keenay ficiga waa adima wax ii keentid. Asoo asan wejiga ka qarsadaa oo kor u dhuuntaa. Ay naagale waxay noqdeen oo jaanis isku gaadaya dagaal doomo sanka u saaran yahay. Mee wax iga haleysa la iskugu fadhiyo. Kadib muddo kasoo wareeganaysa waqtigaas. Labadoodna laba gabdho ay kala dhalaan. Saas xitaa weli ma degin maseerkii iyo jaanis gaadnimadii wixii dhan way kasii dareen leh. Aabayaasha markay arkaan laba gabdho in loo dhalo isku hambalyeynaya. Sababta iskugu hambalyeynaya ugu weynna waxay ahayd kasoo qaad ka wiil hadii loo dhalaa kan gabar loo dhalahay. Ka wiilka loo dhalay naagsina qabtay dhihi lahayd maxaa wiilka inta geynaa ficil gabadha loo dhalay maxaa waaye wiilka inta geynaa adi maxaa kasi ah gabadha rabaa. Kan kale waxaa dhihi lahaa waryaa wiilaa rabaa maxaa waaye inta geynaa waxaan. Adi iyaga dhan isku farxeen markay arkaan labadaba inay bareejo yihiin waxba ka duubneen farxadaa qabatay. Naagahan wayba kasii dareen dagaalkooda iyo xanaaqooda inuu kasii daray waxa la ogeyn isku haystaan. Walaa nime masaakiimaha qabaan. Ana daal waxa dhihi lahaa naaya caloosha kuwaas maxaa ilaa ugu tuugaysa inuu gabar kaaga dhigo. Maxaan iigu qabsanay? Haddan muddaa kasoo wareegatay oo gabdhaha xoogaa way soo waaweynaa 5 sano jir meelahaas camal ay noqdeen. Habeen labada gabdhood dhalee ku dhafreen film Maraykan ahay fiirsadeen. Filimka Maraykanka film romantic maadaama kiss iyo waxyaabahaas ka buuxeen. Kadib maalinkii xigay labada gabdho iyagoo meesha ka jooga hamar waxay xal soo fiirtay isku tijaabiya isdheheen halkiis ay sameeyeen. Laakiin labada hooyo mid kamid ah aragtay qayliha ku dhufataa dhahday hoogay iga soo gaaray. Dadkana isku soo baxay kadib waa la maxaa kugu dhacay. Ha ku soo orday tan qabato dhaanaya gaal afka iska shuminaya labadaas adaana bartay. Fiir barxad gabadheeda gabadha dhaqanka xun waxay rabtaa qoomuluud inay ka dhigto. Tanna dhaanaya gabadheeda dhaqan xun gabadha dhaqan xun daro la sheegay iyada ka bilaabata kadib caadi isku dagaaleen labadooda. Oo jaanis boqol si la isku gaada uu dabeel la isku helay. Aabayaasha markay u adkeysan waayeen say u dhaqmayaan naagahooda waxay go'aansadeen inay meesha dhan ka kala tagaan hooyadooda buuq ka qaadaan. Saa darteed labada famil laba guri ay kala degeen. Kadib xataa waqtiga waxaa kasoo wareeganaysa muddo badan oo gabdhaha yaryarna way weynaanayaan. Habraha cadowtinimada isku qabeen ee nacaybka iska qabeen koodii ma la ogeynin oo ii kale isku ogaamay dad kale ma la ogeyn. Laakiin gabdhahooda cudurka nacaybka gaarsiinayaan gabdhahooda isku nacab yihiin xataa magaalada dhan waa laga ogaanaa. Iskoolka bas oo tuuladooda ku yaala xataa markasta iskugu dagaalayeen waa laga soo wada buriyey. Baxaa la beerihiina fashta. Afartaa licoqdad nafsi u dhintay ma ahe aabayaasha ma ka qasno. Jidka isku arkaya way islaamaya isla sheexeynaya beerta isla falanaya ma ka qasnabo. Familadan saa isku nacab oo saa u kala yaabana way isku egyihiin yacni familo noloshooda hal meel u wada socoto waaye. Familkooda ma jirto meel ay lacag ka soo gasho yacni bes aabaha shaqeyn. Subaxdii aabayaasha way baxayaan hal beel ay kasoo wada shaqeynayaan ilakoodii baa ma ka qasneen. Waxaa isku soo harayaan dumarka. Dumarka hooyooyinka kow jikada iyo waxyaabahaas ay qabtaan gabdhahan waxba ma qabtaan iskoolna waa laga soo buriyey guriga iska jijiifaan. Hal mar aabooyinka isku fiirin waxay dhahaan anaka leh maarafaadin may gabdhaheen waa inay shaqeeyaan. Way u imaanayaan labada oo qolalka yacni guryaashooda kala joogaan. Gabar kasta waxaa la weydiinaya maxaa qaban kartaa. Gabdhahan waxay qabtaan maadaama is aqoon hal fikrad oo kusoo wada dhacayaan. Waxay dhahayaan yaa ani yaanyada ku fiicanahay soo loo gado xaraashka yacni waxaa qaada qudaar suuqa geena waa soo gadgada kadibna waa soo celinaa lacag fiican waa ku keenaa. Aaba kasta waxaa dhahaa waaw fikrada kugu duwan. Xad kadib beerteeda imaawka soo gogooso qudaarta suuqa gee ee soo xaraash. Kadib maalinkii xigay gabdhaha suuqa isku arkayaan oo iska naxayaan ma ogaba mid kasta maadaama gooni loo soo sheegay inay wax sameyso. Way iska naxayaan suuqa markay isku arkaan. Hadan ku darso meelaha wax ku gadi doonaan qudaartu iska soo horjeedaa labadooda. Waxay bilaabayaan customerka inay isku dagaalaan oo meesha imaanaya. Aakhir qudaarta xadalkeena la isku dadaqraa nacayb isku qaba meesha isku dagaalayaan. Waa la kala fujinaa gurigooda la keenaa. Xataa dagaalkooda heer wuxuu gaaray oo duqa tuulada oo gaaro oo la naagahaas maanta suuqa imaadeen fooday ka kiciyeen. Asan guriga u imaanaa aabayaasha ku qaan waxa waa waalantihiin.
Naagaha mar dambe ma imaan karaan suuqa. Haddii imaanaya waa inay degnaansho ku shaqaystaa, haddii kaleeto suuqa ma kusoo ag dhawaa karaan. Aaba kastan gooniya loogu sheegay oo dad hal meel ku nool ma ahan. Mid kastan gabadhiisa waana waxaa dhahay: "Gabadhay, shaqayso, iska dhaaf buuqa iyo qaylada, waxaa kuu fiican hooyada cudurkan ku qaadsiiso ogaa, isdeji." Iyadana haye haye dheh. Maalinka labaadna meesha iskugu imaanaya, laakiin maalinkan indhaha la iska ilaashanayaan ama isdagaalayaan. Horta gabdhaha le maalin la dhahaa sugbo, gabdhaha la idin kala baraayay. Beriyaa iyo Neehaa la kala dhahaa. Beriyaa waa gabar barafad dhigato oo sidoo kaleeta ah gabar caqli badan, waxgarad ah, jaahil maahan sida dadka tuuladoo kaleete. Mideeda kaleeto waa gabar degan oo adi gabar caadi ah, gabar iska normal waa. Maskiin waa. Sidoo kaleeto waxay ka dambeysaa waalidkeeda, siiba hooyadeeda. Wax kasta hooyadeeda kusoo akhrisaa, haye lee dhahe. Xataa Neehaa waxay ku nacda ma lahayn ee hooyadeeda soo dhahaysa waa nacbaa naagtaas iyo gabadheeda, iyadana iska nacday. Dhanka kaleeto Neehaa waa cagsiga Beriyaa. Yacni wax ma qabato, la arkaa bay cunoo cunoo dhalay fiirsataa, way kasoo baxday, wax lee cuntaa, way wareegtaa balaanka maaya balaanka dee aa khayr waa guriga lagu dhex wareegtaa, way cuntaa, waa jiiftaa, waa soo kacdaa, wax ma qabato. Shaqadan qudaar gadowga xataa qoorta lasoo geliy miyaa maskiinta ma rabin oo lagu soo gaaday. Marka iskoolka laga soo buriyay xataa farxad alxamdulilaah bay ka bixi weysay. Mid kalaaba ilooweybo, mida loo magacaabo Neeha, hooyadeeda hadal kasta ee sheegtaa sax waay, haa hadalkaa run ah. Yacni si un bay u neceb tahay naagta kaleeto iyo gabadheeda. Beryaa iyo hooyadeed maba la tusi kara, aad u neceb tahay. Kadib maalin Neeha aabaheeda beerta ka jooga, beerta ku rafaadsan, Beryaha arkayso. Iyadana maadaama gabar fiican ahayd way u imaanay, way salaami, kadib beertay ka caawinay. Daayartii Neeha oo meelaha marmaraysan way arkay Beryaha oo aabaheeda caawinayso. Way u soo dhawaanay, hadalkooda dhegeysanay. Aabbahan wuxuu bilaabaa macalinka barafadka Beryaha inuu u amaano. Oo macalinkaas Beryaha oo crush ku yahay oo ku suuxaa. Yacni wuu jecel yahay waa ku suuxaaday. Wuxuu dhahaa wiil fiican waaye, wiil wax barta waaye, wuu kuu fiican yahay kaas kabuna. Iyadana ku qoslay, haye haye lee dhahay, hadalkiisa isdhaafinay. Tii Neeha oo hadalkaas dhan maqashay way soo orday, hooyadeeda imaanay, dhaway ku siinay hadalkaas. "Hooyo, war ma haysid. Kii aw aabba la dhihi jiray maanta waxaa bilaabay cadowgeena inoo la hadlo. Tiimkeena uu ka baxay, waa runtaa walaahi, ima daabiyo karkarsan waayo." Saas camal u dhaqmayaan. Macalinka barafadka Beryaana se u neceb yahay lee Neeha. Markuu jidku arko wuxuu dhahaa: "Waali jinooley, xadaa aroosa walaashaada ka sheekeehe, kadib dumaashigaagaa noqonaa." Xataa damiinuu ku cayaa markasta. Iidan laba erey dhalalka soo baratay dhahdaa meel kasta. Kuwaasoo kale ah bitch iyo huuj iyo hush iyo hish bilay iskugu qastaaday ninka. Ingiriis jajab, who the fucking hell are you? Kadib maalin Neeha oo filmaanta Maraykanka iska fiirsaysa hooyadeeda soo agmaray, sidoo kale way ku dhiga hadlay. Waxay leeyahay meeshaana iska fadhisaa xumatartada weynaato damiinta. Markasta gaalashaan leysaan u fiirso. Ingiriis maxaa ka taqaanaa? Yes iyo you iyo haa bis lee ka kasay. Iidana fikiray, fikrada kusoo dhacaysa. Fikradaas wax kaleeta ma ahane. Kii maanta soo caynayay barafadkiis inay gasho. Aabaheeda iyo laba oday soo wadanay habeenkii barafadkiisa ay imaanay. Xeelay ani barafadaa rabaa. Asaga markuu soo arkay wuxuu dhahay: "Mayay tan ma iisoo galaysa meesha." Laakiin odayaashaas siraayaan, ugu dambeyntii barafadkii soo galay. Barafka saanta soo gashaa waxay arkaysaa tii Beryaa ahayd oo meesha fadhiso. Iidan indhaha gidgidinay, kadib way fadhiisanay. Laakiin markuu macalinka cashir sharxa waxayba arkayba markuu gabdhaha kale wax fahamsiinaya caadi u fahamsiinaya. Markuu iyada fahamsiinaya waxna u ganuunacaa, marna uu gogoosana, si fiican wax muu fahamsiinaya. Beryaa ma la tagay inuu u sasaloodo asdhan inuu la fadhiisto xataa way ka haysaa. Iidan way ku lalaboonay. Kadib Neeha waxay bilaabay gabdhaha inay la sheekaysato. Cabee kadib laakiin wax la iska dhadhacay si mucjiso ah waxay bilaabayaan gabdhaha barafadka joogdhan inay isku boodaan. Yacni waxay gabar barafad joogdhan dagaal caadi oo nadiif ah all is wada dagaalayaan. Gaar ahaan walaalaha dhiiga dhexmaray. Si gooni bay isku doorteen, buu israadsanaya labadooda, waa la kala fuji waaneen, gabdhaha kale dhan waa la kala joojinaa. Iyaga laakiin maana waa la kala fuji waanaa, isku dhabuuqmayaan. Xataa intay gabdhaha barafka joogdhan is dagaalayeen, wixii kursi, wixii miis, wixii meesha yaala dhan inay qabteen isku jijibiyeen. All way wada baduujeen. Sabuurada xataa macalinka lagu soo tuuray wuu ka fakaday. Macalinkan meesha laga rabo inuu labadooda kala fujiyo oo hal mar la wada hadlo. Wuu qabanaa Neeha, wuu qabanaa Beryaan, uu iska fasaxaa. Inuu iska fahmay naagta in loo qabto oo rabi inay Beryaha disho. Way qabanay, way isbootinay, madaxeeda afka ugu dhufanay, asaga ilkaha dhan ka jijibinay. Saasay tahay dagaalkooda way sii wadanayaan. Waxaa la wacaa waalidiintooda, aabayaashooda, hooyooyinkooda, dadka tuulada waaweyn meesha imaanaya bas loo kala celiyay labada. Yaa kala celi kara xataa taa kala fujisa, xataa way isku dhegan yihiin, waa lagu rafaaday ay ka dhan. Ugu dambeyntii waa la kala fujinaa. Laakiin Neeha hooyadeeda imaanaysa, Neeha gadaal marsanay, kadib waxay bilaabaysaa inay qaqayliso. Ee hooyada Beryaha ku qaylisay dhahay: "Doqoy xuntahay, gabadhaada edebta daran, gabadheedu iga cesho weysay," hadal noocaasa. Iyaga inay isdagaalaanay rabeen, laakiin dad madax maadaama meesha imaadeen way iska dhaafay. Kadib waxaa la dhahaa: "Hablayo, bax, gurigiina aada." Odayaasha lala hadlaa, kadib iyaga guryaashooda loo soo kala diraa, dadka dhan meesha ku kala daneystaa la dhahaa. Macalinka asoo ilkaha laga jijibiyey oo kuraastiisa la jijibiyey, sabuurada xataa la wiifiyey. Waxaa la dhahaa: "Waxaa umaleynaa waxaa inaad dhisan kartid."
Kadib ku hadal isdhahay dhub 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 maba joogaanbo. Kadib Neeha iyo hooyada markay guriga imaadaan, hooyada waxay bilaabaysaa inay qayliso, ay dhahay waa ogahay doqontaas xuntahay iyo gabadheeda waxbarasho xataa ma kuu ogolo iyo hadal noocaas ay qaqayliso. Iyagana aabbahay sugaa intuu ka imaanaya because ama waxay bilaabayaan inay ku qaqaylaan, ay dhahaan walaalkaaga mar horaa ku dhahay ka har, waa kale xadda gabadhiis fiir waxay samaysay, gabadheeda waxbarasho xataa waa ogolaaweysay iyo hadal noocaas. Labadooda ku qaqaylinayaan, asna hadalkooda kusoo xanaaqa guriga ugu soo baxaa. Asoo iska lugeynayo beerta agteeda wuxuu arkayaa walaalkiis oo asna saasoo kale u lugeynaya. Asna iska fahmaya asna naftigiisa in lagu soo qayliyo guriga laga soo bursaday. Labadoodna isla dhuumanayaan oo meel aan laga siinin ka baxayaan oo guriga way u goynayaan, maba aadayaan. Kadib maalinkii xigay duqdan oo labada wiil dhashay iyadoo guriga iska joogta oo sawirka ninkay fiirinaysa waxay dhahaysaa weligayba riyadeeda waxay ahayd wiilasheeda iyo ilmahay sii dhalaan, ilmahay sii dhali doonaan inay joogaan. Anoo ilmihii ku dhex jirna dhintaa rabay. Laakiin bal fiiri xad waxaa dhacday. Wiilasheeda mid kasta inuu guri gooni adeeg. Haddana saas xitaa maba is arki karaan. Waxaas dhan waxaa ka dambeeya qumayooyinkay soo arooseen. Kuwaas dee ahaa lahayn tan ma dhici lahayn. Waxaa uu la yaabanahay qumayooyinka qumayooyinka dar leeb iisii dhalin. Meesha dhal lahayn gabdhada degan kuwa iika ka sheedaansan leeb ii keenayba anaa yaab arka. Xada anoo cudada ku jiro ma dhimana. Xadan waxay dhahaysaa waaba xanaaqsanahayba. Ani wiilaa rabay maxaa waye gabdhahan degeena ciil badana. Ilaa saas dhahaysa xadan waxay dhahaysaa fadhiiso. Laakiin fadhiiso waa inay way wareeraysa un bay u warwareeray adi way suuxay meesha ku suuxay. Maamooyin soo booqan jireen arkayaan, kadib ilmaheeda ugu cayaan. Labada famil iyagoo ordayna hamar imaana, xataa hal wado maadaama soo wada marayaan habra indha isku gugubayaan oo dambeyntii guriga imaanayaan. Habarkaasaan waxay dhahaysaa Allah masdohdeydii anaa inta la joogo sdohdeeda anaa ilaalinaya. Hadana isku qabsanaya isku dagaalan markaas anaa joogo anaa joogo isku qabsanaya. Iyadana way ku xanaaqay, waxay dhahaysaa intiina ii dhaafa guriga, iga baxa guriga, an maa ii jooga, ii dhaafa guriga. Iyagoo wada bixi waxay dhahaysaa arag caasiyaasha way iska baxayaan, hooyadoodana xataa way ilowday. Kadib u soo laabanaya wiilasha waxay leeyahay adinka yaa idin rabo gabdhahay kareebanay. Kadib waxay leeyahay socda baxay dhaafa habraha iyo aabayaashii soo burinay. Heenaha iyo beryaha adduunka iskugu nacbaana gurigaana la dhahaa inta jooga ayeeyadiina ilaaliya ka taxadira kan waa marka jooga meeshiina. Sidoo kale aabayaashan waxay ka waaninayaan dagaalka, waxay dhahayaan ha isdagaalina, inta jooga walaalaad tihiin, joojiya dagaalka. Iyagana hayay dhahayaan. Kadib aabooyinka way baxayaan. Hooyooyinka meesha waaninayaan aabooyinka wax waaninaya yaab adduun. Hooyooyinka maxay waaninaya dabka ka shidan leh babis u qaadanaya way sii babinaya mehe. Neeha iyo Beriya waxay soo fadhiisanayaan ayeeyadooda. Iyadoo labadoo gacmee qabanaya isdulsaar waxay dhahay walaalaa tihiin, dagaalka joojiya, inta jooga wada jir ahaa, isgarab istaaga, kaca haddana guriga ii soo hagaajiya, kadibna ii soo laabta. Beryahana halkaas way ku qancay. Kadib waxay fiirinayaan wejiga Neeha, waxay isdhahaysaa Neehana fiiri halkaas ma ku qanacday. Laakiin waxay arkay basbaas soo fiirinayo. Neeha xanaaq bas leh meesha ka marayso. Way istaagay gacanteeda iska fujinay, kadib waxay leeyahay. Kadib labada waxay bilaabayaan inay guriga fiiriyaan wixii wasaq iyo wixii foolxun yaaleen inay totoosiyaan. Kadib waxay arkayaan roogag waaweyn oo meesha yaala. Iyagana is fiiraya dhahaya aa ka xadda ma dhaqi karaa an dhabarka xanuuno aniba shiitada ay xanuunayso. Beriyaa la dhaqaa insha Allah meeshaan aa dhig dhub. Inkastay sheekh iska dhigaan dad isku samra iska dhigaan, hadda waxay isku qabsanayaanba caaw cashadii karinaya. Labaduba is fiirinaya. Ugu dambeyntii fikrada keenayaan qaandaa la wareejinaa. Afka weyn qofka kusoo aada raashin karinaya, meesha yar qofka ku aadana adeeguu doonaa. Iyagana isku raacaan qaandada la wareejinaa. Beriyaha inay wax karaysa u soo baxaya heenaana ay doonto adeega. Ugu dambeyntii cashada la soo karinaya wayna casheynayaan. Laakiin markii la seexanayo hal qol maadaama labada ay seexanayeen hal joori bas ayaa la isbuunyaa. Labadooda mar waa inay isla seexdaan, mid kastana wuxuu rabaa bas jooriga inuu qaato keligiis oo ku seexdo. Ase isku dagaalayaan waa la kala fujinaa, duqdaa kala fujinayso. Duqan waxay dhaheen misla seexanaysiin mise jooriga idinka dhex baxsaa dhulka seexanaysiin. Kadib labadooda isku tuugayaan jooriga loo ogolaana sida darteed labadooda isla seexanayaan. Markay jooriga jiiftaan labadooda way kala jeesanayaan. Beriyaha way soo jeesanayaan waxay isdhahaysaa war uu bilaw soo ula heshiisid. Laakiin Neha waxa loo sheegahay inay soo warwareejiso qof hurdaya iska dhigaya haraantii goosha uu degsanayo kadib meesha isku ballaarinaya. Kadib markuu waaga beriyo qofka ugu horreeya soo kaca Neha ay noqonay. Laakiin xeeb arkay iyadii beriyaha oo laabtis kaaga jiraan ee aad iskugu dhow yihiin. Iidan way kala laboonaya haraanti isoo jiray oo haraantii goosha uu degsanay. Beriyaha hurdo meel fiican maraysa oo haraanti lagu bilaabay xanaaqi la soo kacay weerar ay kusoo qaaday. Iyagoo isrifi rabaana duqda kusoo galayso. Laakiin das wax wanaagsan isdhahay isku ekeysinaa labadaba laabta isgelinayaan. Duqdan waxaan jabtay bilaabay waxay dhahaysaa maalinka isfiirisiin oo maalinka isku daydii inay isdagaashin kasoo qaaday inaa dhintay. Iyakan way dedejinay waxay dhahayaan ayay saasa u hadlin waa heshiinay. Kadib waxay dhahayaan kaale inta nala soo fadhiiso. Laakiin waxay dhahaysaa dhalinyartiin oo kale ma ahi oo hurdada ku laabtaan waa baxaa lagu baxsiya aadaa. Kadib meesha uu tagay. Labadan jikada imaana lagas dagaal is dhahaya. Xada waxa kusoo dhacaysa balanta iyadoo ka qaadayeen. Saa darteed qaandaa mar labaad la qabanaa waa la wareejinaa. Mar labaad sidii hore oo kaleeto ay noqonay. Beriyaha waxay karinayaan Neehaan adeegay doonay. Kadib markii adeega la keeno quraacda karinaya labadooda way cunayaan. Duqduna way soo laaban waxay leeyihiin gabdho fiican yaa idin heli karabo. Kadib way la quraacneen laakiin habraha u imaanayaan.
Iidan xidhay hablaha raaca waa soo lagu baxsa lagu baxsa ay u dhimanaya hawshiina ha iloobinahe. Ii kan ma kasoo dooqanaa kadib dhahay anaka dameer ahaan ma meesha noo kaysata haa kuwadii ma xanuunsanaynin inaan nuu shaqaysataa rabtay. Iidan runta sheegay xidhay way saxan tihiin ma il xanuunaysa malaa keliya dameeraha rabay. Kadib Neeha xidhaysa qaandaa la wareejina qofka kusoo aado roogoo dhaqaa. Biryaan xidhay maalinta aad roogaas qofkii dhaqooba dhimanaya qof awood ma laha inuu dhaqo. Laakiin hadda dhaqiis raaxa waa anoo ku raaxaysan go xagga ka jiifana. Kadib labada isku afahmi waanayaan qaandaa la wareejinaa. Kadib isla soo baxayaan waxay bilaabayaan inay fiiriyaan rooga. Laakiin xarka roogiina waa weyn yahay hal qof dhaqi karin. Saa darteed isla soo qaadayaan balankay keenayaan. Biyo ku shubayaan kadib waxay bilaabayaan lugahooda inay ku dhaqdhaqaan. Laakiin maadaama ku sii waxay labada gacmaha iska qabsanayaan sidoo kale waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan. Ee ka kafta waxta dad weligood iska jiray. Wayba iloobayaan caduug isku neceb yihiin la istuusi karin. Gacmaha iska qabsanayaan waxay isku dirayaan. Adi dad saaxiibo kaleetay u shaqeynayaan. Duqdan waxay baxay malaa meel kore ka fiirinaysa waxay dhahay waaw habiya idinka maqan noo qumayuushka iska diri jiray way baxeen. Saana idinka rabaa gabdhahayga may damiiradeeda ka saana idinka rabaa si fiican u shaqeeyaa. Kadibna hablaheeda si toos u sii raacay. Dhanka kaleete labadii aabbo oo ka imaadeen beerfalo oo socdaan waxay arkayaanba hooyadooda oo inta ku shaaxeynaysa oo hab dhex ugu jirto. Way umaana ka duwanayaan hooy maxay inta u joogtaa oo xanuunsanay maxay balaanka soo doontay. Eena qosashay dhahay haa hore oo xanuunsan laakiin hadda waa fiicanahay. Haddaa fiicnaada xataa ku fikirinaya inaa gabdhihiin idin soo celiyo. Gabdhihii lay ka heshiinayaan anay ila joogaan. Haddii kale sidii xaasaskiin oo kale weligood sana isku dagaalaya ilaa faracooda xataa way xumaa doonyaa. Saa darteed lay ka heshiinayaan anay ila joogayaan. Aabeeshana hayay dhahan kadib guriga hooyadooda si qarsoodida ku imaanayaan. Way soo dhudhuumanayaan daaqadii soo fiirin laakiin waxayba arkayaanbu gabdhahood oo ahayn kuwii dunida iskugu necbaa oo jikada iskula jiro mid qudaar jarjaraysa mid digsi walaaqaysa oo waxaa la dhahaa cusbada iisoo qabo bal oh my gosh waa la kaftamaa dhaqdhaqdhaqdaas ay ahaayaan meesha ku qosqoslooyi kuwii caduga isku necbaa maba ahanba inta dharaa ku diyaarsan la dhaqi rabaa adi naaga dunida isku fahmay noqdeen. Aabayash way aamin waanaa laakiin ma dareensiinayna meesha imaanay tartiibkooda yaambadooda lasoo dhacdhacay bay kasoo dhuumanayaan. Markay guriga imaadaan waxay arkayaanba mid kasta naagtiisa oo qandhahayso oo inta taagan oo isboobinayso. Bako dhan maxaa kugu dhacay dheh sodohdeyda rabo inaa soo booqdo xaaladeeda soo ogaado. Aabayaashina iska fahmayaan naaga inay wax kala rabin inay gabdhahooda rabaan. Waana runtooda naagaha wax sodoh la dhahay maraa oo weligooda ma booqa jiray. Mid kasta xaniida ku jirto gabdhaada waa la ceejinayaa xilligan. Sodohdaada iyo isla qabtay qumayadii kaleet maskiintaada waa la ceejiyay ka gaar. Labadooda fikradaasaa ku jirto maskaxdooda. Laakiin aabayaasha mid kasta waxaa dhaha waa waalatay gudaha soo gal gabadhaada way fiican tahay waa ogaa gabadhaada la yarata hooyadii ma socotay gudaha soo gal. Ugu dambeyntii way qancinayaan naagaha waa la joojinaa. Dhanka kaleeta labadii oo jibi khatar ah iskaga jiraan khudaarta la jarjaraa labada waxay bilaabeen inay caadi u kaftamaan. Raashinkay soo diyaarinayaan miiskay ku diyaarinayaan kadib waxay bilaabayaan dhaqdhaqoogooda inay sii wataan. Laakiin waxay bilaabayaan inay xumbo isku shishubaan sidoo kaleeta ay kaftamaan gabdho saaxiibo caadi adi way isla qabsadeen labadooda. Mid kamid ah istaagaysa iyadoo is hayeysiinaysa dhiiqada ku sabiibixay oo dhulka ku dhacay. Biryana soo kacay waxay bilaabaysaa inay ku qosasho. Iyada naftirkeeda way sabiibixay ku kor dhacay. Kadib labadaba dab isku kor dhacay indhahooda soo aada cabaar waxay bilaabayaan inay isfiiriyaan. Haddana way kala xishoonayaan way kala kacayaan. Kadib maalmaha uu soconaya ii kale mar mar ka dambeysa isku sii dhawaanayay le. Maalin maalmaha kamid ah iyadoo fiirinaysa alaabaheeda dhallinyarnimadeeda waxay arkaysaa taako qurux badan oo ku jirto. Biryaan way qaadanaysa waxay dhahaysaa taakada anaa rabo. Neehaan way kula dhegay waxay leedahay taakada anaa rabo. Labadoodna isku dhegaan taakada waxay bilaabeen isku dagaalaan. Kadib ayay taakada dhan ay ka dhex bixinayaan tale ma isku dagaalooyo keen anay anfacay. Kadib cuqdadooda ay soo ceshanayaan mar kaleeta isku xanaaqayaan haddana. Maalin Beriyaa waxay soo aadaysaa suuqa. Laakiin Neehaa suuqa joogto waxay bilaabaysaa suuqa inay ku qashqashaado meesha ku foodeyso. Mar labaad labadooda suuq dhexdiisa iskugu boodayaan oo meesha isku dagaalayaan haddana. Waa la kala fujinaa si labadoodana guriga ayeeyadaa la keenaa. Ayeeyadan waxay bilaabaysaa inay ku qayliso labadooda ay canaanato. Kadib waxaad waxay isku bedelaysaa inay oyso. Waxay dhahaysaa waxay rabtay weligiin inaad saan isku dagaalsanaataan sida hooyooyinkiin oo kale xataa mustaqbalkiin inaad saan ku haleysiinaa rabtiin. Kadib waxay dhahaysaa miyada ogolaa doon inaad sida hooyooyinkiin oo kaleeta noqotiin. Xataa hadda aqli leediin ma sheegi kartay hal sabab ay hooyooyinkiin isku haystaan oo mataqaanin. Iyakan maadaama sababtaas aqoon way ka aamusaan kadib way isfiirinayaan le. Waxay dhahaysaa waxay rabtay shaa laakiin ma idin ogolaadeen sida hooyooyinkiin oo kale markasta inaad isku dagaalsanaataan. Ayadan halkaas sheegays dhaa ii kuwii aamusnayeen bes way fiirinayeen. Kadib iyada ooynaysa meesha uu tagay. Beriyaa waxay dhahaysaa iyada waxay sheegaysa way saxan tahay. Sababtoo ani ada wax naga dhexeeya ma lahan oo cadowtinimo iskugu qaadno. Xataa caddeyn ma u haysano hooyadeen wax isku dagaashay. Nihaan markuu horeysa hadalkay ku raacay waxay dhahay waa saxan tahay. Waxaan ogey inaa kugu buuqnaan ma fiicno. Kadib labadooda is raaligelinayaan si saxan u saaxiibayaan. Cabaaray kala aamusa haddana waxay soo xasuusanayaan guriga yaraantooda ku dhedheeli jiray inay haddana mar kale ay joogaan ay jaanis ku haystaa welibo. Labada waxay go'aansanayaan inay iyadoo u tagaan sidoo kale ay raaligeliyaan. Qolkeeda ku jirta u imaanaan kadib waxay bilaabaan inay raaligeliyaan ay dhahaan intaasoo sano hooyooyinkeen borogaraamka nugu shubeyna ku socon. Xataa ma nugu soo dhicin maxay isku haystaa horta maxaa ka jirnaa maxaa ka dhexeeya wax dhan ma nugu soo dhicin.
Laakiin ugu dambeynta adaa indhaha noo kala furta, xad waa heshiin, weligeena saan inoo heshiisnaanaan rabnaa. Iin waxay bilaawaysaa cabaadii wacdi balaaynay iskugu qastay ee dhahda saanaa laydinka rabaa, gabdho aqli lahaatihiin. Kuwaas naaga waa buufisaa dil waxyaaba maalaycan isku qabsadaan. Laakiin adiga gabdho aqli lahaatiin, aabooyinkiina oo wiilasheeda wiilkooda misdagaal intaas inay noolaayeen. Saasoo kale inay isdagaalna idin rajaynaya gabdhahayga. Sidoo kale aabooyinkiina nima fiican waaye. Haddaa fikrad rabtiin aabooyinkiina waa la tashi kartiin, laakiin waxaa idin sheegnaa weligiin hooyooyinkiina ku daysaneen. Iyakan hayay dhahayaan. Kadib waxay bilaabayaan duqda inay seexiyaan maadaama ay buuq u rabeen. Albaabka tartiib ugu soo xiraan, kadib qolkay ugu soo baxayaan. Labadoodna way kala xishoonayaan sababtoo ah hore iskulama hadlin. Xataa hore si cad uma heshiinin. Dacas masaakiinkooda irid ugu yaalla soo qaadanaya, kadib waxay dhahayaan lagu baxsi ay aadayna. Waxay bilaabayaan meesha beeraha inay kusoo lagu baxsadaan. Iyakan way kala xishoonayaan, wejiga indhaha la isku dadafayay lemay caadi ma loo hadlaynin. Iyagoo saas kaga xishoonaya, Neeha afka cuncun waxay dhahaysaa adii macalinka barafadka qaraabkii xiriirkii intuu idin marooyaa. Baryahan ku qosla waxay dhahaysaa qaraabkaasna xiriir la yeelanayo ma u maleysaa. Kadib labadooda maskiinka cabaaray ka jafaayaan. Neeha waxay isku soo jira horta maalinkii kuraas si fiican muu soo jijibinay. Animiga waa isku hubaa kuraas badan waa jijibiyey. Waxaa diiday xanaaqayna qofka kula dul dhaco kadibna aad dhiiggiisa galo. Saa darteed kuraasta meel ku garaacaya derbiyaasha iskaga garaacaya. Maskiinku ciilba xataa way qabato waa ka gaari waayey. Baryahan ku qosla waxay dhahaysaa sidoo kaleeto me too. Neehana madaxa xanuuna sababtoo iyadu waxay rabtay Ingiriishka inay barato, naagtan Ingiriisha marba ugu tutuuraysaa. Baryahan ku qosla waxay dhahaysaa adina aawo kii xad kor ii faaninaysa xiriir naga dhexeeya dhahaysa. Kadib waxaa ogaanaynaa qaabka ugu faanisay. Maalin la isdagaalay labadooda waa la kala qabtay. Baryahan maadaama aad u xanaaqsanay waxay bilowday inay sheegato macalinka barafadka ee dhahda ninka qurxoo ma jiro. Neehaan inay ku qosashay dhahda qaraabkaas leeyahay atuurahayga muu gaaraa six pack-giisa romantic waa jeceeloowa. Way u faanisay ay balaayo ugu dhigtay. Neehaan ku qosla waxay dhahay lee kaas dhalada ku egyahay. Markasta gabar cusub oo film la soo saaraa xadan meesha ku dhex shushumiyaabo. Qalbigayga inuu markas jibiyay iskool uu jibiyay waaye. Kadib labada way kala aamusan is fiirinayaan oo nimanka isku faanayay wax ma ka jirin. Kadib waxay bilaabayaan inay isku qoslaan. Iyakan waxay bilaabayaan inay iska sii socdaan. Lugahooda wuu socday soo kale way lagu baxsanayeen. Laakiin mid kasta qalbigeedu way ka faraxsan, waxayna dareemaysaa nasasho maadaama midda kaleeta ay xiriir lahayn, labadaba singalo gugubteen ay yihiin. Waxay isku sheegeen maadaama ay lahayn qosol isku kaalmeynayaan, kadib way soconayaan. Sidoo kaleeto way kala xishoonayaan, indhahana isku dadafaayeen. Kadib saa u soo socdaan ugu dambeynta waxay imaanayaan xadkood markay raayeen darjiinka ay fadhiyeen markay kisiga sameynayeen. Iyakan meeshay soo fadhiisanayaan. Koodii way kala xishoonayaan, kaan waxay bilaabayaan inay wax waalan oo kaleeto u qoslaan. Iyakan waxay qoslayeen wax kaleeto maalin meesha waxay ku sameynayso xasuusteen. Cabaari qoslayeen markay kala aamusaan Neeha waxay isku soo jarayba an nimanka ma ka heli oo naagahaba ka helaabo. Bilaan u soo jeesan kadib waxay dhahay runtaada miya? Oo labada waxay bilaabay waxyaabo edeb daran ay ka sheekeeyaan. Caba kadibna iyaga isku ka keenayaan. Waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan. Ugu dambeyntiin dee way sameynayaan waxay sameyn lahaayeen oo shuminayaan. Iyagoo shumis dhex maraya waxay maqlayaan bacadka Neeha hooyadeeda. Neehana isku naxay kacay orodee maa laakiin derbiga meesha ku yaalay madax ku dhufsan dhulkeena ku dhacay. Hooyada shanqaftaas imaanay waxayba arkaybo gabadheeda Neeha oo suuxsan oo beryaha kor taagan. Idin waxay isdhahay gabadhaada waa lagaa ceejiyey bas waa way suuxday. Oo waxay bilaabay beryaha inay garab ka qabto holfalfaf ay siisay gabadheeda maxaa ku sameysay. Beryaha hooyadeeda iidan meesha imaado isdhahays gabadhaada soo fiiriba ma dhimatay. Aa arkays gabadheeda lagu dhigan yahay. Iyada waxay dhahaysaa gabadheeda ku taaban kartaa iyo fog gabadheeda. Caba kadibna habraha isku boodayaan bii kala kala fujinaa. Shanqaftaasi buuqaas maxaa kusoo kacaysa iyadoo imaanaysa, kadib waxay bilaabaysaa inay habaarto ay ku qayliso. Waxay dhahaysaa gabdhahayga ii soo dhiga. Iyagana wejigooda saxaya soo baxaya maadaama nimankooda meesha jooga waxay dhahaan duqda way waalatay gabdhahana iidaa u fasahaysay inay isku dirto wax dhanna iidaa ka shaqaysay. Ayadan waxay dhahaysaa ha ila hadlin waa idinka weynaa. Xilligaa dee wiilasha inta joogi lahayn saa ma ila hadli lahaynin. Waxay dhahaysaa xatii naaga fasahaaday gabdhahayga iga fasahaadinna ii soo dhiga. Gabdhahayga way idinka fiican yihiin, aabayaashooday raaceen, adinkoo kaleeta ma ahan. Laakiin ika halkaas waa iska dhigi tiraa waxay bilaabay mid kastaba inay gabadheeda wadato. Markaysay baxayn duqda ku qaylinaysa waxay dhahaysaa haddaba waa sheedad yahoy dhegeysta. Adaa dhinta dhimashadeeda labadan naagaa mas'uulka ah. Iyagan halkaas xataa ma istaagaan oo meesha way ka tagaan. Kadib duqda keligeeda guriga ku laabanaya maadaama gabdhaha iyadu ahayd laga wato, sidoo kale wiilasheeda ay la joogeen. Kadib markii la gaaray maalinkii xigay, aabayaashii koo beertoo jooga nimanka beerta kaga shaqay jireena imaanayaan. Iyakan waxay ka hadlayaan dhacdadii xalay hooyadiis lagu sameeyey. Mid kasta wuxuu bilaabay inuu naagtiisa ku qayliyo oo dhaha maxaa gurigaas u tagtay gabadheeda anaa gurigaas geeyay yaa ku dhahay aadi kasoo qaad. Naagaha iyakan isla saxnaayeen waxay dhahayaan meeshaas gabadheeda in lagu ceejiya loo geeyay ma gabadheeda in lagu haayo lagu edbiyey ma loo geyn. Oo iyaga dhan way isla saxnaayeenbo. Iyagoo meesha saas kugu haystaa meesha ku buuqayaan waxaa u imaanaya habra qaqeynaya sidoo kale qaarna ay ooynayaan. Waxayna dhahayaan saaka hooyadaada u tagna saan lagu baxso aadno. Laakiin xaaw aragna inaysan dhaqaaqayn kaalaba arag wax ku dhaca fiiri. Wiish markay hadalkaas maqlaan isla markii waxay bilaabaan dhanka guriga hooyadood inay soo ordaan. Sidoo kale beryaha hadalkaas maqashan way soo orday.
Neeha oo markaa la hurdaga soo kacdeen markay maqasho hadalka isla markiiba odayda isku soo taabanay iidan guriga hooyada imaanayaan. Kadib marka qolka hooyada lasoo gala waxayba arkayaan hooyada inay jiiftaysan dhaqaaqayn. Sidoo kale sawirka ninkeeda gacanta ku haysa iyo lacag badan kuusan. Iyaga dhanna isla markiiba iska fahmayaan duqda inay dunida lifta ka qaadatay. Waxaan bilaabayaan inay ooyaan oo meesha waxay noqonaysaa baroori sidoo kaleeta ooyin. Xataa hooyooyinkii waxaan sameeyeen sababtooda lahaa iyaga xataa way ooynayaan. Meesha dhan waxay isqabsanaysaa baroori ooyin, siiba ugu daranba labada naag. Aabayaashan waxay dhahayaan hadda waa faraxsantihiin maahano, waxaan dhan adinkaa ka dambaysin. Iyaga waxay bilaabayaan inay raaligeliyaan, ay dhahaan anaga saa dhan ma u maleynin hadalka inay heer dhimatay ay gaarsiina xataa ma u maleyneynin. Kadib naag waxay bilaabayaan in hooyada cafis weydiistaan, sidoo kaleeta aad u weerar. Labadoodna laabta isgeliyaan, sidoo kaleeta waxay ku dhaaranayaan mar dambe inay isdagaali doonin. Aabayaashan kasta aad u murugsanaya xadan mis oysiinaya iyaga aadna isku murjinayaan oo waxay bilaabayaan naagahooda inay dejiyaan. Duqa duqoshin asxaabteeda mid kamid ah waxay dhahaysaa lacagtana gacanta ku haysa waxay u aruuri jirtay gabdhaha ayada u tahay. Si ay wax u bartaan oo u fuliyaan riyadeeda ugu weyn oo ahayd inay magaalada aadaan, sidoo kaletana ay wax bartaan. Kadib murugtaas waxaa kusoo wareeganaysa muddo. Sidoo kaleeta labada familna way heshiiyeen oo hal meel ay ku wada noolaanayaan. Duqda alaabaheeda siiba dahabka iyo dharkii waxyaabahaas dhan waxaa la wareegeen labada gabdho. Kadib maalin familka dhan meel ay iskugu imaanayaan. Maadaama hadda odayaasha laga dambeeyo guriga yihiin labada oday bes oo aan amarkooda la jibinin. Waxay dhahayaan xaa la gaaray xilligii oo iskuul magaalada ku yaala labada laga soo diiwaangeliyay oo mar dhow magaalada aadaya waxbarashadooda si u sii wataan. Hooyooyinkan markaa maadaama heshiis ahayn si siman gabdhahooda usoo diyaarina, sidoo kale lacag xoogaana way siinayaan. Mid naga qarsoona idin sheega, labada gabdho xiriir ay leeyihiin laakiin cid loo og ma laha. Sababtoo iyagoo gabdhaha xiriir yeeshtaan familkooda sheego saaxiib xataa ma u sheegan, iyaga bisoo khaas u yahay. Iyagan xiriirkooda way ku faraxsanayeen, xataa markasta indhaha iskaga beeqi jireen. Kadib waxay imaanayaan baskay ku bixi lahaayeen. Labada hooyo waxay bilaabayaan si wada jira inay macsalaameen gabdho. Sidoo kaleetana si siman ay u dhiirigeliyaan. Aabayaashan kaliya waxay dhahayaan naftiina ka taxadiraa. Kadib baskuu soo dhaqaaqa. Laakiin cabaar markuu socday Neeha iyo Priya maadaama ay hal meel fadhiyaan, Neeha way la kaftamaysa, waxay dhahaysaa markaa hoteelka tagna ogo waxaa ku arki doonaa adoo markasta qaawan oo sii socotid musqusha iyo adoo soo socotid. Ogona markasta timaaga qoyin anaga u qalaji doono. Priyana ku qoslaysa waxay dhahaysaa Meeto ani markasta waxaa ku arki doonaa adoo gaaban oo musqusha socotay adoo soo socotid. Sidoo kale markastana aad timaha kuu qalaji doono ogo. Markaa jikada ku jirtidna gadaal kaa imaan doona, sidoo kale dhexda kaa qabsan doonaa. Neeha ahayd mid dhacdhac badan oo soo sakanaysa u shumiso. Laakiin Priya afkeeda gacanta kaga qoona waxay dhahay mujid miya meesha dad badan aan joogan arkayaane. Neeha ku qoslay kadib waxay dhahay carle hoteelka la gaaro. Priyana gacanta ka qabsan waxay dhahay saana baska ku wada saarnaa karnaa. Kadib Neeha waxay bilaabay garabka Priya inay ku seexato. Dhammaad sheekadan halkaan ku dhamaatay. Sheekadan waxaa qortay gabadh youtuberada intiina badan ba aad taqaanaan. Inkastay xadda maqantaa laakiin baqshada isoo dhiibtay xalaad ii gaarsiiy dadka. Waa soo socdaa mar dhown waa idin imaan doonaa. Tanna sheekadeeda ugu horeysa GL ee qortay waa u qiimeeya base waa sheekaday. Sidoo kale sheekooyin BL ee markasta qortaa magaceeda haddaa idin sheego hoose kusoo mishin gareey maka fiirinaysiin anaa idin sheegayso kuwii nafar inaad taqaaniina umaleyna xad way maqan tahay aynuu lagxayda dhado idin soo laabo doonaa mar dhow. Sheekadan iyadaa qorta xayda dhahda ii qiimeeya sheekadan see waaye. Nafar waxay idin dhahday wayba idin dhahday ani ii soo jeestabo. Walaalayaal I'm free. Mi aragtaan horta codkayga shaxshax maka dareemoysay I'm free. Wankiisa u gaarna xadgud waxaa isku dayi doonaa habeen kasta hal sheeko inaan soo dhigo. Iga fishta adi habeen kasta kortaagnaa le meesha inaan sheeko soo dhigo waa macquul. Aan saas u maleyna sababtoo ah fursad badanaya. Hada qof wankay uu cad yahay ma jiro oo gadaal isku dhigaya may. Habeen kasta waxaa isku dayi doonaa sheeko inaan idin soo dhigo. Bes adinka channel subscribe hadaa ka ilowdo saar, soo kale video like taa ka iloowin. Comment qurux badan hadaa ii soo gashid waa ku mahadsan tahay. Dhalaanta waxaan leeyahay war idinku daalinaya. Bye bye.